Waxaa maanta imtixaanaad u fadhiistay 20 qof oo ka mid noqon doona shaqaalaha wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo wariyaheena Aadan Geese oo ku sugan magaalada Baydhabo.
Kadib markii dhowaan ay shaqooyin shaacisay wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxaa maanta ay bilowday wasaaraddaasi ka qaadista imtixaanaad dhalinyaro ah, iyagoo araajooyin usoo gudbistay wasaaradda. Waxaana maanta imtixaankaasi ka qayb galay ku dhowaad 20 qof oo dhalinyaro u badnaa, ayagoona dhammaan dhalinyaradii imtixaan ka qayb qaadanaysay u muuqday kuwo aada ugu rajo weyn in ay ku guulaystaan imtixaankaasi. Imtixaanka oo ay qaadaysay hay-adda SSF ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirka maaliyadda iyo kan shaqada iyo shaqaalaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii uu soo gabagaboobay imtixaanka, waxaa si wada jira warfidiyeenka ula hadlay mas-uuliyiintii ka socotay hay-adda SSF iyo weliba xubnaha wasiirada ee goobjoogka ka ahaa.
Hadda process maanta aan ku jirno waxaa waaye waxaa lagu soo abuurayaa 20 jago oo shaqaale oo lagu shaqaaleynayo wasaaradda maaliyadda, oo guul weyn u ah dowladda Koonfur Galbeed, guul weyn u ah dadka dhalinyarada soo dalbadeen, dhalinyaradaas oo Baydhabo ka shaqeyn doonto insha Allah marka wasaaradda la furo bil ka bacdi. Wasaaraddu way furan tahay, laakiin physicalki la dejiyo oo systemkeeda loo keeno, taasna waxay kalsooni badan siin kartaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee goboladan kasoo jeeda in ay ogaadaan in ay dowladda shaqeynayso, in ay macaamulaadkooda iyo inay ka warqabaan positionada soo furmi doona.
Imtixaankii shaqaalihii ninka deegtay Somali Stability Fund SSF oo geeka nasiib in helay wasaaraddii inka horreeytay geeka shaqaale lin abuurahayo oo geeka imtixaansha la qaadahayo wasaaradda maaliyadda nagati iyada ka faraxsan. Wali rajeynaya inay meel inta ku qareebne, maadaama geeka fursad ata dad hata geeka dhalinyaro ee aqoon-yahanayaal ee walbaraday shaqa laan haytay, hata geeka shaqa lin abuur, shaqadaasayna meel aray lin abuur shiladii ahayd, hatana wasaaradiina in shaqeeyaan oo meel aray geeka wasaaradii horumarsha ka shaqeeyaan, ini haddana yani meelala inka xirnay dad kusii badan meel araya ku rajeeyo hayna SSF.
Shaqaalihii 20-ka oo lan qoray wasaaradda maaliyadda. Maxadda koowaad markan ka horeyto in anagaana qoladan SSF, Somali Stability Fund. Wali kaloo maxad iyadan bilaaran anagaana NGO-gan CD Sop oo madaxda ay Cabdullaahi Xamuud oo ninka kaalmay shaqaalahan la qoraayo dowladda Koonfur Galbeed. Un haddii aan wasiirkii wasaaraddii shaqadii shaqaalaha weli eed yani mataqaana aan ka bogaadiyaane howlasay la qobadaa iyo intay shaqaalaha si la qoraa, waayo weli ogaadasana howl kastoo la qobadaa haddii shaqaale aan jirna wala qobsamaa qobaa aan jirna. Marka wali ka dadaalane intii un xulno shaqaalo oo tayo leh oo dowladda Koonfur Galbeed iyo dadka Koonfur Galbeed horumariya, iyadoo lanka fiiriyaan yani mataqaanaa qabiil iyo muxuu ahaay iyo inta ku jeedi iyo lanka fiiriyaan wali fadaane intuun aqoon wal ku xulno fadaan.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horeyday wasaaradda maaliyadda ay soo bandhigto fursado shaqo ay ka faa'iidaysan karaan dhalinyarada ah ku dhaqan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Xasan Cusmaan, Aadan Geesay, telefishinka caalamiga Somali Cable, Baydhabo.